Mas-uuliyiinta dalka Bangaladesh ayaa waxay bilaabeen in kumanaan ka mida qaxoontiga Rohingya ay u wareejiyaan jasiirad ka fog, halkaasi oo walaac laga muujinayo tallaabadaasi. Ku dhowaad 1600 oo qof ayaa maanta loo daabulay jasiiradda Bhasan Char. Halka la geeyey waa jasiirad caan ku ah fatahaadaha oo ku taala Bangaladesh, sida ay ku waramayso wakaalada wararka ee Reuters. Waxaa lagu waramayaa in qaxoontiga muslimiinta Rohingya aan lagala tashan in la geeyo jasiiradaasi, sida ay sheegeen kooxaha u dooda xuquuqul insaanka. Bishii Oktoobar, qaxoontigu waxay BBC-da u sheegeen inaanaysan diyaar u ahayn in la geeyo jasiiradaasi, balse dowladda Bangaladesh ayaa waxay ku doodeysaa in dadkan ay raalli ka ahaayeen in loo daabulo halkaasi. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in ay wareysatay qaar ka mid a dadka qaxoontiga ah oo sheegay inaanaysan raalli ka ahayn in la geeyo jasiiradaasi. Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in dadka aan nagala tashan in la geeyo jasiiradaasi. Asmiisu Maxamed, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.